Waxaa la rabaa khasaaraheedu intaysan wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo annagabana soo gaarin inaan ka hor tagno. Waxaana runtii rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanado degmadan xadaarada leh. Guddoomiya, arrinta iskuulka wasaaradda waxbarashadana waa ogeysiinaynaa oo brofesoorku sheegay. Brofesoorka taariikhdii runtii taariikh weyn buu ka warramay, laakiin degmada Shibis waxa lagu bixiyey Shibis aamus miya, ma garanayo, nalooma sheegin caawa. Waxaan u malaynayaa munaasabadaha soo socotaan naloo sheegi doonaa. Hadday shib ahayd waa hadalna caaway, waa la hadlay. Hadday shib ahayd arrintu oo waxa weeye waxaa hadlay ugaaskii, xitaa Bilaaj Carab waa hadlay, intii ka sokaysana waa wada hadleen. Haddii macno kale ay leedahana waa naloo sheegi doonaa, laakiin si kastoo ay tahayba Shibis waxaa la rabaa inay hadalka xaqa ah. Gunaanadkii hadalkaygu wuxuu yahay, waxaa jira kooxo aan khawaarijta ahayn oo xorriyad dalalkooda ku haysta oo Soomaali ah oo jecel askari marka la dilo inay meydkiisa soo dhigaan sida Al-Shabaabka ay u soo dhigayaan oo kale, oo markii baabuur ciidanka laga qabsado jecel inay baabuurkaas buunbuuniyaan, oo marka khawaarijta degmo laga qabsado oo khawaarijtu jabto murugoonaya. Kooxo noocaasa oo maafiya ah oo manaxyaal ah oo aan nugujiir ahayn oo dadkeenna aan ku nooc ahayn oo aan jeclayn in laga raayo, laga guulaysto kooxaha khawaarijta ah oo Twitter jooga oo Facebook jooga oo bannaanka taagan baa jooga. Kooxahaas laftooda waxay u baahan yihiin dagaal gacan saaray u baahan yihiin. Diyaar diyaar soo looma ahan dagaalkaas. Aniga laftaydu qayb baan ka ahay. Waa dagaal culus, waa kooxo manaxyaal oo aan oggolayn oo jecel inay qaraxa buunbuuniyaan, oo jecel dhibaatada inay sheegaan, oo jecel inaan khawaarijtu ay noo joogto, oo dadkan koonfurta Soomaaliya degan, dadka Muqdisho degan, dadka Baydhabo degan, dadka Bu'aale degan inaysan nabad helin kooxo jecel waayo. Arrinta u arka Shabaab oo laga guulaysto, u arka Madaxweyne Xasan Shiikh oo maaragtay arrin helay oo kale u arka. Uma arkaan dhibaatada khawaarijta oo la qabanaye, waxay ka fiirinayaan siyaasadday uga aragti duwan yihiin dadka. Aragti duwanaanshahaas ayay ku cabirayaanoo waxay rabaan ciidankeena inay guuldarraystaan oo khawaarijtu guulaystaan bay jecel yihiin. Kooxahaasna waxay u baahan yihiin laftoodu ka aamus ma mudna. Meelaha lagu arkaa mararka qaarkood ayagoo wax qoraya, iyaguna dagaalka qayb bay ka yihiin. Dagaalkana kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir, kelimad xaq oo afka laga yidhaahdo waa afdalu jihaadi waaye. Jihaadkan ugu fadliga badan waa kan afka, kan gacanta waaye. Ciidankii waa guulaysteen, waana soo guulaysanayaan ilaah ciidankiisa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gunaanado.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
Waxaa la rabaa khasaaraheedu intaysan wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo annagabana soo gaarin inaan ka hor tagno. Waxaana runtii rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanado degmadan xadaarada leh. Guddoomiya, arrinta iskuulka wasaaradda waxbarashadana waa ogeysiinaynaa oo brofesoorku sheegay. Brofesoorka taariikhdii runtii taariikh weyn buu ka warramay, laakiin degmada Shibis waxa lagu bixiyey Shibis aamus miya, ma garanayo, nalooma sheegin caawa. Waxaan u malaynayaa munaasabadaha soo socotaan naloo sheegi doonaa. Hadday shib ahayd waa hadalna caaway, waa la hadlay. Hadday shib ahayd arrintu oo waxa weeye waxaa hadlay ugaaskii, xitaa Bilaaj Carab waa hadlay, intii ka sokaysana waa wada hadleen. Haddii macno kale ay leedahana waa naloo sheegi doonaa, laakiin si kastoo ay tahayba Shibis waxaa la rabaa inay hadalka xaqa ah. Gunaanadkii hadalkaygu wuxuu yahay, waxaa jira kooxo aan khawaarijta ahayn oo xorriyad dalalkooda ku haysta oo Soomaali ah oo jecel askari marka la dilo inay meydkiisa soo dhigaan sida Al-Shabaabka ay u soo dhigayaan oo kale, oo markii baabuur ciidanka laga qabsado jecel inay baabuurkaas buunbuuniyaan, oo marka khawaarijta degmo laga qabsado.
Oo khawaarijtu jabto murugoonaya, kooxo noocaasa oo maafiya ah oo manaxyaal ah oo aan nugujiir ahayn oo dadkeenna aan ku nooc ahayn oo aan jeclayn in laga raayo, laga guulaysto kooxaha khawaarijta ah oo Twitter jooga oo Facebook jooga oo bannaanka taagan baa jooga. Kooxahaas laftooda waxay u baahan yihiin dagaal gacan saaray u baahan yihiin. Diyaar diyaar soo looma ahan dagaalkaas. Aniga laftaydu qayb baan ka ahay. Waa dagaal culus, waa kooxo manaxyaal oo aan oggolayn oo jecel inay qaraxa buunbuuniyaan, oo jecel dhibaatada inay sheegaan, oo jecel inaan khawaarijtu ay noo joogto oo dadkan koonfurta Soomaaliya degan, dadka Muqdisho degan, dadka Baydhabo degan, dadka Bu'aale degan inaysan nabad helin kooxo jecel waayo. Arrinta u arka Shabaab oo laga guulaysto, u arka Madaxweyne Xasan Shiikh oo maaragtay arrin helay oo kale u arka. Uma arkaan dhibaatada khawaarijta oo la qabanaye, waxay ka fiirinayaan siyaasadday uga aragti duwan yihiin dadka. Aragti duwanaanshahaas ayay ku cabirayaanoo waxay rabaan ciidankeena inay guuldarraystaan oo khawaarijtu guulaystaan bay jecel yihiin. Kooxahaasna waxay u baahan yihiin laftoodu ka aamus ma mudna. Meelaha lagu arkaa mararka qaarkood ayagoo wax qoraya, iyaguna dagaalka qayb bay ka yihiin. Dagaalkana kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir, kelimad xaq oo afka laga yidhaahdo waa afdaluljihaadi waaye. Jihaadkan ugu fadliga badan waa kan afka, kan gacanta waaye. Ciidankii waa guulaysteen, waana soo guulaysanayaan ilaah ciidankiis. Intaasaan rabaa inaan kusoo gunaanado.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
Waxaa la rabaa khasaaraheedu intaysan wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo annagabana soo gaarin inaan ka hor tagno. Waxaana runtii rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanado degmadan xadaarada leh. Guddoomiya, arrinta iskuulka wasaaradda waxbarashadana waa ogeysiinaynaa oo brofesoorku sheegay. Brofesoorka taariikhdii runtii taariikh weyn buu ka warramay, laakiin degmada Shibis waxa lagu bixiyey Shibis aamus miya ma garanayo, nalooma sheegin caawa. Waxaan u malaynayaa munaasabadaha soo socotaan naloo sheegi doonaa. Hadday shib ahayd waa hadalna caaway, waa la hadlay. Hadday shib ahayd arrintu oo waxa weeye waxaa hadlay ugaaskii, xitaa Bilaaj Carab waa hadlay, intii ka sokaysana waa wada hadleen. Haddii macno kale ay leedahana waa naloo sheegi doonaa, laakiin si kastoo ay tahayba Shibis waxaa la rabaa inay hadalka xaqa ah. Gunaanadkii hadalkaygu wuxuu yahay, waxaa jira kooxo aan khawaarijta ahayn oo xorriyad dalalkooda ku haysta oo Soomaali ah oo jecel askari marka la dilo inay meydkiisa soo dhigaan sida Al-Shabaabka ay u soo dhigayaan oo kale, oo markii baabuur ciidanka laga qabsado jecel inay baabuurkaas buunbuuniyaan, oo marka khawaarijta degmo laga qabsado oo khawaarijtu jabto murugoonaya, kooxo noocaasa oo maafiya ah oo manaxyaal ah oo aan nugujiir ahayn oo dadkeenna aan ku nooc ahayn oo aan jeclayn in laga raayo, laga guulaysto kooxaha khawaarijta ah oo Twitter jooga oo Facebook jooga oo bannaanka taagan baa jooga. Kooxahaas laftooda waxay u baahan yihiin dagaal gacan saaray u baahan yihiin. Diyaar diyaar soo looma ahan dagaalkaas. Aniga laftaydu qayb baan ka ahay. Waa dagaal culus, waa kooxo manaxyaal oo aan oggolayn oo jecel inay qaraxa buunbuuniyaan, oo jecel dhibaatada inay sheegaan, oo jecel inaan khawaarijtu ay noo joogto oo dadkan koonfurta Soomaaliya degan, dadka Muqdisho degan, dadka Baydhabo degan, dadka Bu'aale degan inaysan nabad helin kooxo jecel waayo. Arrinta u arka Shabaab oo laga guulaysto, u arka Madaxweyne Xasan Shiikh oo maaragtay arrin helay oo kale u arka. Uma arkaan dhibaatada khawaarijta oo la qabanaye, waxay ka fiirinayaan siyaasadday uga aragti duwan yihiin dadka. Aragti duwanaanshahaas ayay ku cabirayaanoo waxay rabaan ciidankeena inay guuldarraystaan Oo khawaarijtu guulaystaan bay jecel yihiin. Kooxahaasna waxay u baahan yihiin laftoodu ka aamus ma mudna. Meelaha lagu arkaa mararka qaarkood ayagoo wax qoraya, iyaguna dagaalka qayb bay ka yihiin. Dagaalkana kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir, kelimad xaq oo afka laga yidhaahdo waa afdaluljihaadi waaye. Jihaadkan ugu fadliga badan waa kan afka, kan gacanta waaye. Ciidankii waa guulaysteen, waana soo guulaysanayaan Ilaah ciidankiis. Intaasaan rabaa inaan ku soo gunaanado.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.